Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya miyay ciidamo u diyaarisay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya? Maxayse taa xogta sheegaysa in ciidamo la socda dhaqdhaqaaqa Itoobiya ay ka waddo xuduudda ay jiraan oo ku sugan xuduudda Soomaaliya? Warbixin ay nala wadaageen saraakiil ayaan kuu soo gudbinayaa. Itoobiya mar kale waxay ku dhawaaqday in gudaha Soomaaliya howlgallo ay ka samaysay, arrintaasoo daba socota farriintii ay horay u shaacisay oo ku saabsanayd inay geli karaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo tallaabo lama filaana ka qaaday dalalka Imaaraadka Itoobiya kadib go'aanno culus oo degniina oo loo diray iyo sidoo kale jawaab degdega oo ay ka bixiyeen. Iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo weerar lama filaana ku qaaday dowladda Itoobiya. Go'aanno waaweyn oo ka soo baxaya xafiiska Xamse iyo farriinta waxaa la diray ayaan iswaafajin doonnaa. Qodobadan ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Sheergareeya oo gaadhsiiya muuqaalkan saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Miyay jiraan ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya oo ku sugan xuduudda dhanka gobolka Hiiraan, degmada Feerfeer? Maalmo ka hor waxaa laga xarig jaray immigrationka ka howlgalaya xuduudda, yacni in dadka ka soo galaya xuduudda la diiwaan geliyo sida waddamada adduunka loo galana loo soo galo Soomaaliya. Waxaa ka dambeeyey saraakiil sirdoonka Soomaaliya ka socda oo la geeyey xuduudda Feerfeer oo ka howlgala, sida ay nala wadaageen dad ku sugan degmada Feerfeer ee xuduudda. Sambaloolshe ayaa diray saraakiil iyo askar ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, waxaana la geeyey xuduudda, yacni inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya ee Feerfeer dhanka Itoobiya ka wada howlgallada, inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka soo galaya gudaha Soomaaliya iyo kuwa ka baxay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale dhinaca gobolka Bakool iyo Bayba ay jiraan ciidamo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan oo loo diray iyagana. Ciidankan xuduudaha ayay joogaan. Waxaa loogu talagalay inay soo gudbiyaan warbixinno dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya ee soo galaya gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale arrintaas ay tahay mid laga shaqeeyo si markaasi loo howlgeliyo xuduudaha in laga helo warbixin rasmiya, maadaama ciidan Soomaaliyeed oo hadda xuduudda ka howlgeli karaysa jirin si guudba. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa soo saartay war uga sii dari kara xiisadda labada dhinac. Warkan ayaa sheegaya inay jirin cid ka joojin karta dhaqdhaqaaqyo inay ka samayso gudaha Soomaaliya xilli uu meel xasaasiya marayo xiisadda labada waddan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Nebiyu Tedla, oo dhowaan hadlay, wuxuu warbaahinta maxalliga u sheegay in Itoobiya tallaabo walba ay ka samayn karto Soomaaliya, wixii ay doonaysana ay ka fuli karto. Go'aankaasi wuxuu uga dari karaa xiisadda. Ma jiro awood joojinaysa, ayuu yidhi, in Itoobiya tallaabooyinka lagama maarmaanka ay qaaddo iyadoo aan cidna oggolaasho weydiisanayn. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya iyo gobolkuba waxay ka wada shaqayn doonaan, ayuu yidhi, middan. Wuxuu intaasi ku daray ma jirto sabab ay u oggolaa doonto Itoobiya awood ka soo horjeeda danaheeda inay ka soo dhex baxdo Soomaaliya. Yacni gudaha Soomaaliya ayaan kula dagaalami doonaa awoodaha Itoobiya ka soo horjeeda, oo uu ula jeedo qorshaha Masaarida. Wuxuu sheegay in gudaha Soomaaliya ay ka samayn doonaan go'aanadooda, gudaha Itoobiyana wax ka soo horjeeda ayna Soomaaliya ka soo dhex bixi karin, taasoo ula jeedo in cid walba oo Itoobiya u soo gudbaysa ay xuduudda ku qaban doonaan ama gudaha Soomaaliya ay ku dhex beegsan doonaan.
Hadalkan ayaa uga sii daray xiisadda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo haatan maraysa meel xasaasiya, xilli ay fashilmeen laba wada hadal oo Turkigu garwadayn ka ahaa kadib markii dhinacyadu isfaham ka gaari waayeen arrimaha la isku hayo. Wuxuu sidoo kale ay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya meel adag ay iska istaagtay Itoobiya inay ka qayb noqoto howlgalka cusub ee Midowga Afrika ATMIS lagu beddelayo markii uu dhammaado bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS ay qaybta ka yihiin kuwa Itoobiya. Sababta ugu weyn ee go'aankaas ayaa waxay tahay in khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo labada dowladood ee deriska. Sababahana waad garanaysaan, ayuu yidhi, xaaladda iyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay hadda la leeyihiin Itoobiya inaysan suurtagal ahayn noqonayninna inay Itoobiya ka howlgasho gudaha Soomaaliya. Arrintaas waa arrin culeyskeeda leh. Go'aanada ka soo baxaya Itoobiya ayaana u muuqanaya kuwa aan laga fakarin marka la qiimeeyo doodooda. Dhanka kale, tallaabadii ay qaadday dowladda Soomaaliya oo ahayd in Masaarida aan idhaahdo Imaaraadka iyo Itoobiya inay u hoggaansamaan, yacni shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines waxay qaateen amarkii dowladda. Shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa deg deg u cusboonaysiiyey xogta duulimaadkooda iyagoo raacaya awaamiirta hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo ku amartay inay duulimaadkooda Hargeysa ka dhigaan Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya. Amarka hay'adda ayaa u dhignaa in duulimaadka diyaaradahaas oo ahaa Hargeysa Somaliland loo beddelo Hargeysa Soomaaliya, maadaama hawada dalka oo dhan ay maamusho hay'adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya. Shirkadahan diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa shaaciyey inay u hoggaansameen amarkaas, isla markaana duulimaadyadoodii Hargeysa ka dhigeen kuwa qayb ka ah duulimaadyadooda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Durbadiiba dadka reer Somaliland ayaa ka carooday arrintan, iyagoo ku andacoonaya in shirkadahaasi ay ku xadgudbeen qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Somaliland, maadaama ay u hoggaansameen awaamiirta dowladda Soomaaliya. Wuxuu yidhi, waxaan aad iyo aad uga xunnahay falka Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ay ugu xadgudbeen Somaliland sharafteenna kadib markii ay u hoggaansameen go'aamadii iyo awaamiirta ka soo baxay Soomaaliya. Sidaas waxaa ku dooday Somaliland. Hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa amarkan soo saartay iyadoo shirkadahaasi u caddaysay ciqaabta ay mutaysan doonaan haddii ay fuli waayaan amarka dowladda. Maamulka Somaliland weli kama hadlin kamana jawaabin arrintan, waxaana laga sugayaa go'aanka ay ka qaadanayaan shirkadahan u hoggaansamay amarka dowladda Soomaaliya, kaas oo meesha ka saaraya magaca Somaliland oo Hargeysa ka dhigaya Hargeysa Soomaaliya. Diyaaradda Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa markii hore ku duuli jiray Hargeysa Somaliland, balse hadda kadib waxay ku duuli doonaan Hargeysa Soomaaliya, taasoo baabi'inaysa riyadii iyo rabitaankii reer Somaliland, meeshana ka saaraya guud ahaanba. Waa dood kaloo weyn. Wararkaasi waxay ku soo kordhay dib aan ka eegi doonaa. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu weerar ku qaaday dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay Itoobiya inay riyoonayso, ilaa riyadaasi ay ka soo kacaysana inaysan haba yaraatee u hoggaansami doonin go'aankooda. Xamse ayaa si aan leexleexad lahayn ugu dooday go'aanka dowladda inuu mid yahay.
Dhihi lahaa ciidamada Ethiopia ee jooga dalka de markii hore AMISOM bay ka mid ahaayeen, waad ogtihiin, qaarna non AMISOM bay ahaayeen oo waddanka way joogeen, say rabaan baa ku joogaan horey, waana naga horreeyeen oo arrimo horey ahayd. Laakiin hadda annagu caalamka waxaan u sheegnay oo cid walbaba u sheegnay, Ethiopia haddii aysan MOU-gan ka noqon, mission baa soo socda yar oo tiradiisa kooban oo insha Allah markii sanadkan uu dhammaado Ciidamadan faraha badan ee AMISOM way bixi doonaan. Mission kooban oo ilaa iyo 11,000 meelahaas ah oo waxyaabo la yaqaan oo 1 2 3 ah qaban doona ayaa soo hari doona. Missionkaas haddii aynan ka noqon MOU-ga Ethiopia, si cad ayna uga noqonin oo aysan ixtiraamin oo aysan respect garaynin midnimada iyo gobnimada iyo territorial integrityga Soomaaliya, kama mid noqonayaan ciidamada Ethiopia. Haddii ay sii joogaanna magac kale yeelan doonaan. Taas waan u sheegnay adduunka o dhanna, waan u sheegnay ayagana, waan u sheegnay cid walbana waan u sheegnay. Taas marka waa ciidamada Ethiopia iyo maxaad ka yeelaysaan ninka odayga halkan ognahay South Sudan problemka jira, Sudan problemka jira, Yemen oo inagu dhow dariskeena problemka ka jira, innaga iyo waxa ina haystay iyo argixisada iyo dhibaatada inagu hayso gobolkan sidiisaba gobol fluctuation ku jira oo aan deganayn maadaamuu yahay, waxaanu anagu runtii aada u jeclayn in aan annaga iyo dowladaha deriska ah inaanu ku wada noolaano hab aanu iska kaashanno dhinaca kala faa'iidaysiga iyo kala ganacsiga iyo dhaqaalaha, inaanu ka wada shaqaysano oo aan kala faa'iidaysano, amnigana aan ka wada shaqaysano, aan ka wada shaqayno oon amniga wada sugno. Hoggaanka Ethiopia ama ra-iisul wasaaraha Ethiopia runtii oo dhibaato badan ka haysato dalkiisa gudihiisa, mushkilad aad u muuqata inuu nagu soo raray mushkiladii oo dhinaca Soomaaliya isooga soo raray, ayuu si cad wuxuu u sheegay in uu dee inay bad Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed oo aan xaq u lahayn inuu siiyo, inuu siin karo, oo ay heshiis kula galeen ama MOU ay kula galeen. Arrintaas waxaad ogtihiin markii MOU-gaas la saxiixay ka hor, maalin un ka hor, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi waxay wada joogeen Jabuuti. Waxaana dib u wada bilownay wada hadalkii si aan walaalaheen finally u qancino inay midnimadii Soomaaliyeedna qayb ka noqdaan, waxa ay tabanayaanna loo xaliyo. Nasiib darro, ninkii halkaasu ka baxay waxaanu la maqlay arrintaas dhibka ah ama riyadaas ee Ethiopia. Dowladda Soomaaliyeed waad ogtihiin, one day ayay qaraar adag ka soo saartay xukuumaddu, sii maray baarlamaanka, sii maray madaxweynuhu inuu saxiixo arrintaas inaan waxba ka jirin. La diiday, shacabka Soomaaliyeed baa diiday. Waxaa dadka diiday ka mid a dadka reer Burco, dadka reer Hargeysa, dadka reer Berbera, dadka maxaan ku dhahaa reer Boorama. Dhammaantood way ka kaceen, way diideen arrintaasi. Soomaalina ma aqbalayso. Annaga dee waxaanu galnay tallaabooyin ad adag oo diblomaasiyadeed baan qaadnay. Ethiopia bannaan cidla ah runtii caalamka soo istaajinay. Waxay bilaabeen inay marba dowlad ayagu aadaan. Kenya aadeen, waa ugu tagnay, aan waa ka wada hadalnay, waan soo tashanaynaa bay dheheen. Waxay aadeen Qatar, waxay aadeen maxaan ku dhahaa Sacuudi, waxay aadeen Turkey, haddana ugu dambaystii Turkey bay tageen. Waad ogtihiin wadahadalkii Turkey waxay naga codsadeen inaan nimankaas oo iyagu codsaday inaan anagu la kulanno. Dee qofku hadduu maradaada kugu qabsado waa laga garbaxaa baa la yidhi. Bal inaanu anagu taas ku dayno oonu ka garbaxno nimankii. Nimankaasi marka waxay soo istaageen waxaan suurtagal ahayn oo dadka Soomaaliyeed aan u cunamayn, oo dowladda Soomaaliyeed aan u cunamaynin, oo aabbayaalkeen aan u cunamin, awoyaalkeen aan u cunamin, annagana aan u cunamin, kuwan aan dhalla iyo kuway sii dhalayna ayna yeelayn, oo ah waxaa waaye wixii MOU ku yaalay un inay ku dhagaan oo ay dhahaan maxaan ku dhahaa annagu hanaloo sharciyeeyo. Mar walba annagu waxaan leenahay, waana meeshaas misleading fara badan ay ka sameeyaan weliba dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo u badan walaalaheena dowladda ama Somaliland. Annagu waxaan dhahnaa mar walba, war annagu baddaan dheerarka badan baan leenahay, Ilaahay baana siiyey. Dowladda Ethiopiana waa landlocked, dad aan bad lahayn oo 120 milyan ah oo meeshaan fadhiya way. Ayib, waxaan ogol lahay inaan kala faa'iidaysano. Annaga dekedaha iyaga inay wax uga soo degaan, inay adeegsadaan, diyaar baanu nahay, siday Uganda u adeegsato Mombasa.
Ayaguna imikaba ay Berbera u adeegsadaan oy Jabuuti u adeegsadaan. Waxaan rabnaa inay dekedaha ayaga adeegsadaan, laakiin adeegsigaasi ay adeegsanayaan ay wax uga soo degayaan waa inay waafaqsan tahay habka caalamiga ah ee lagu kala ganacsado ee wadamada aan badda lahayn, aan badaha lahayn loola dhiilgareeyo. Taas keliya aan ogolnahay. Marka niman baa waxay yidhaahdaan waxay rabaan oo keliya inay naga kacsadaanoo idinka annagaa saxiixayna, adigu hau saxiixina. Maya, annagu baddeenna in la caskareeyo oo ay military degaanna ma ogolin, in la kireeyo oo dhulalkeenna la kiraystana ma ogolin, in nin heshiis lagula gala kalana ma ogolin. Waxaan ogolahay oo keliya waxaa weeye ganacsi sharci ah oo sida adduunka oo kale ah, oo sida Uganda ay ula ganacsataan kuu sheegay ee 16 gobol ee dowladood ee Africa aan lahayn badaha say bada u raadsadaan daladaha wadamada badaha leh ay ula ganacsadaan inay ula ganacsadaan ogolahay. Laakiin si anaa haya maanta waan kaa tabaroonahay ama waad iskhilaafsan tihiinoo kanaan ka faa'iidaysanaya, waxaas ma aqbalayn. Waddankan kama ogolaanayno nidaamkii Andalus iyo mamaaligtii ee midba mar uu siibaye ee dadka uu siinayay ee uu reer Yurub siinayay ee uu siinayay kama aqbalaan, lagama aqbalayo. Shacabka Soomaalina kama yeelayaan. Midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo gobnimadooda iyo waa lama taabtaan. Intaasaanu ku taagannahay, mana yeelayno, mana aqbalayno. Welina anagu waxaan rabnaa inay si nabada nimankaas ee aan deriska nahay inaan ku heshiino. Waxaan rabnaa annagu waxba kama haysanee, ayagaa dulmi wadee dulmiga inay joojiyaan oo deedna aan deris wanaag iyo nabad iyo inaan dhaqaalaheennu u kobco oon kala faa'iidaysano, oo ayagana waxbay ku fiican yihiin, annaga waxbaan ku fiican nahay, aan kala faa'iidaysano ayaan ugu yeeraynaa. Intaasaan rabnaa.